Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibaday, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisada iyo dagaalka weeraweeraha ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Intii aynu kala maqnaynay wixii dhacay iyo falanqeeyaasha iyo xogogaalka dadka ah waxay ka yidhaahdeen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo jahawareer dhan kasta ah wajahaysa tan iyo markii xoogaga geesiyaasha reer Yemen ay weerarka ku qaadeen. Sacuudi Carabiya ilaa iyo hadda ma jawaabin, maraakiibteedii shidaalka ayaa ololaya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka iyo Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya oo madax iskula jira, haddaba Trump wuxuu ku yiri xoogaga reer Yemen. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo isku dhahyaac iyo walwal la yaab leh ka dhex abuurtay madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa. Xeer waxaa la maraya warbaahintu ay diido in ay baahiyaan madaxda wadanka Maraykanka hadalada ay sheegayaan. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymihii ugu dambeeyey ee dalalka Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait, Sacuudi Carabiya oo iyana wadnaha farta ku haysa, iyana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Urdun iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya oo ka baqaya weerar toosa oo ah oo dhinaca dhulka ah. Haddaba weerarkaasi yaa soo qaadaya? Maxay tahay welwelka wadamadan ay wajahayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo maanta wajahay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa, maxaa dhacay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Trump oo soo qarxiyey dhabarkana ka toogtay Sacuudi Carabiya, wixii in badan la daboolayay ayuu Donald Trump banaanka keenay. Muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi hadba wixii deg deg ah ee wararka caalamka soo kordha ayaan idinku soo gudbi doona haddii Alla ka dhigo. Halkani waa Magool Media, barnaamijkuna waa Dunida iyo Haatan. Marka ugu horeysa, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Dowladda muslima oo sunni ah oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah ayaynu Ilaahay weyn ee waaxidka ka baryaynaa. Qof kasta oo dulman oo madluuma adduunka jooga dulmiga Allah ka dulqaado, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan. Ilaahay ha ka soo sii daayo, dembigooda Allah ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo biidn Illaahi tacaala. Dadka walaalaha ah ee reer Falastiin iyo reer Iiraan iyo reer Libnaan dhibaato gaar ah ayaa haysata. Naxariistii Ilaahay Ilaahay usoo kordhiyo, dhibtase deg dega Allaha ugu dulqaado. Cid kasta oo kasoo horjeeda midnimada iyo wadajirka ummadan Soomaaliyeedna dhulka Allaha la jaro, aamiin. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada wararkeenu gudagelayna iyo waxa deg dega iyo marxaladihii ugu dambeeyey. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, madaxweyne Donald Trump oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay, wuxuu yidhi, duqeymahan iyo maraakiibtan ay gobolka Bariga Dhexe ay ka wado, wuxuu leeyahay in dhibaato adag ay u geysan doonaan. Laakiin waxaa maraakiibta laftirkooda iyo shirkadaha ayaa hadda diiday baa laleeyahay inay u hogaansamaan amar kasta oo dowladda wadanka Maraykanka militarigeedu ay bixiyaan. Maxaa yeelay militariga wadanka Maraykanka ee jooga wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamada kale gobolka ayaa waxay markaa maraakiibtu leeyihiin xeebtaa maro, Cumaan ka wareegto, xaggaa badaha caalamiga ah ka gala. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin laba mid: ama halkana soo maraysaan oo amarkeena qaadanaysaan oo bartaas wax gudbaya ma jiraan, markab kastoo isku dayana waa ololaya. Marka hadda marka waxaa qaati kala taagan baa laleeyahay dadkii ganacsatada ahaa iyo maraakiibtaas shirkadaheedi lahaa iyo militariga wadanka Maraykanka, waayo waxay leeyihiin nama ilaali kartaane, hanahoodina balaay Allah idinku riday. Marka Donald Trump waxa uu sheegay in haddii Allaba kuu rooyay xaaladda Iiraaniyiintu ay dhaqaalo badan ugu kici karaan mar walba maraakiibta ay duqeynayaan. Laakiin Iiraan iyo Maraykanka hadda xilliga isku hanjabaan iyo waa ku dilaya iyo waa ku daynaya iyo waa ku cafinaya maba taagane, ninbixinihiisuu fuulaa. Maraykanka ciidankiisa khasaaraha iyo waxaa la wariyaa Urdun oo keliya weerarka lagu qaaday iyo Ciraaq wixii saldhig aho ku yaalay, wixii qalab ahoo yaalay, waxaa laleeyahay dukum daakum ayay noqdeen oo militariga wadanka Maraykanka iyo caloosha u shaqaystayaasha Carbeed ay lahaayeen. Waxyaabaha kale yaabka le waxaa ka mid ah hadda Khaliijka oo kale kuleel mooye waxaa dhacaya wax lagu tilmaamay jaxiimada yar, yacni.
50 digrii, 60 digrii bay mararka qaar meelaha qaar ay marayaan. Baxrayn iyo Kuwaitna waad la socotaanoo dee ciidankii Maraykanka ee saldhigyadaa joogay dee korontidan waa iyo korontidii iyo biyihii waa waxaa duqeeyey, haddii Allabaa ku rooyahay, Iiraaniyiintu. Marka ciidankii Amerikaanka ee halkaa joogeen waxaan leeyahay xaalad culus ayaa haysata. Marka madaxweyne Donald Trump hanjabaadiis iyo si ayuu waa kasii badan yahay, laakiin hadal cajiib ayuu sheegay. Wuxuu yidhi halkii laga filayay inuu mar Xuutiga ka hadlayay, wuxuu yidhi halkii laga filay Xuutiyiintu waa weeraraynaa, jaxiimaanu ku furaynaa, albaabada naartaan u ballaqaynaa. Xuutiga ka warran baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Xuutigu kulaha waa qayb ka mid ah kulaha dhibaatada Iiraaniyiintu nagu hayaan. Xuutiga haddaad aragtid kulaha waa Iiraan, waxaas oo dhan iyo Iiraan ba ka dambaysa, haddii allabaa ku yacni Xuutigii loo hanjabi jiray jaxiimaan ku furaya, albaabada naartaan ku ballaqaya, gebigoodaba waa tirtiraya aawe. Bal ee Donald Trump wuxuu carabkiisa ka ilaaliyay 24-kii saac lasoo dhaafay, Xuutiga dagaal ayaanu la gelaynaa. Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil iyo Maraykankana taagtaag xun ayaa ka jira. Sababtu maxay tahay? Israa'iil iyo Maraykanka waxay ku leeyihiin waa inaad Xuutiga iska dhicisaa, dad baa la kaa dhigay, nimankan kale mujrimiinta ee munaafiqiinta ee gaal raaca ah soo aruurso oo Carabtiina iyo waxa. Markaasaa Sacuudi waxay ku tiri: "War miyaad waalan tihiin? Waryaa amarkayga yeelaya? Waryaa waayo cidda aan waalanayn ee Xuutiga la?" Mid kale waxay tidhi 2014-kii ilaa 2019-kii baa wixii Carab iyo Cajab iyo munaafiqiin iyo ehelkeena aynu ehel ka ahayn ayaanu soo xaabinay, waxna waa laga qaadi waayey. Berigaas nimanka gantaallo guuxooda ka dheraya ma haysan, imtixaan ma ahayn. Adiga Maraykankaa kari waayey. War maanigaa i hodaysaan oo ma idilaysaa boqorkaygow, sayidkaygii oo ma idilaysaa ayay maraysaa boqortooyadii camasha waaweynada ee xijaabneyd ee mujrimida ahayd. 6000 oo caalim oo muslimiin ah, iska daa dadka kale la cadaabaya, ayuu cadaabayaa Salmaan iyo wiilkiis ayaa cadaabayaan, laakiin iyaguna biidn Illaahi tacaala ayaamahood way sii gurayaan. Alaa taxaal marka hawshu marka way adag tahay. Matalan oo kaleeto waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa hadlay. Wuxuu ku leeyahay Iiraaniyiintu waxay noqon lahaayeen wadanka ugu taajirsan caalamka, wadanka ugu hodansan bay noqon lahaayeen, laakiin nasiib darada jirta wuxuu ku yahay lacagtoodiiba waxay ku gateen hub iyo gantaaley ku samaysteenoo kooxo kaloo jabhado ayay ku abuureen kulaha. Okay, sidee adigu jeclaan lahayd? Ma wax yani eg sideeda banaanba mogtahay nimankan Amerikaanka iyo reer galbeedka iyo nimankan koofiyarta ah caqligaa dabada kaga jira. Sababtuna waan u gar waana gartoodo hadda weli dad muslimiin ahoo soo jeedoba yani waxaa jirta mogtahay qof la alla asle haddaad dharbaxa ku dhufato armu xataa kusoo eega ugu yaraan aad leedahay ayaa jirta. Laakiin ka war ninkii aad dharbaxasho iyo iska dhicinaa ka filaysay hadduu intuu foorarsado ku yirahdo kaali dusha iga soo fuul, adaa yaabaya moogtahay ninkan aad dishay oo wax walba ku saadan kaali soo fuul ku leh. Marka way yaabiyihin. Wuxuu ku leeyahay Iiraaniyiintu hodan bay ahaan lahaayeen. Hodantinimo hadday wax tarayso oo qaawan, dee nimanka Carbeeda uu bil kasta balaayiinta dollar iyo trillion dollarku ka gurto ma isdhiciyaan, ma iska difaacaan? Kala. Marka wuxuu ku leeyahay gantaaley ku samaysteen, diyaarada drones bay ku samaysteen, rag kale ay ku abaabuleen. Waa run, caasi caasi baa loo dhalaa. Iiraaniyiintu kunkii soo maray rag bay ku abuureen, afkaar bay ku abuureen, meel bay ku gaareen, laakiin lacag la isduldul saaray hadday macno leedahay. Wuxuu yidhi kitar keligii hadduu meel yaalo, wuxuu yidhi bal caruur ha dhalo. Marka waa mahmaha khiyaarad maaha, laakiin way la gashayaan. Alaa inta xaal marka waxaan u jeedaa yani Maraykanka caqli xumadoodu waxaabay la yaaban yihiinba dowladda muslima oo hub samaysatay oo dagaalamayso, ciidamo laho haddii laba kuurooyay bayba qaadan la-yihiin ilaa iyo hadda. Waxay leeyihin waxa ma rayaa, waxaa ma dhabaa, ma dheeldheelbaa, ma annagaa waalanay? Yani marka waxay khubaradu waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay xataa kalsoonidii ka qaadeen shacabkii wadanka Maraykanka inay rumaystaan dowladda wadanka Maraykanka madaxdeeda, Donald Trump laga soo bilaabo ilaa kan ugu hooseeya. Wasiirada markay banaanka marayaan, bal ee xataa madaxda wadanka Maraykanka shaah ma doonan karaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo kan gaashaandhig iyo waa intay baxaan oo inta badan madaxda Maraykanka way sameeyaanoo dadweynaha dhex galaanoo shaahay doontaan, shaah hataa ma doonan karaan. Maxaayo meel kasta waxaa leeyahay warlords ayaa looga yeerayaa, waa la dhagax tuurayaa, waa lagu fawrinayaa. Sidaasi daraaddeed bent yani ciriiri bay ku jiraan. Alaa itaxaal waxaa laleeyahay hawshaas waa adag tahay. Dhinaca kale Kuwait waa u imaan doona Sacuudi Carabiya waxaa ku dhacay Kuwait marka iyo Baxrayn sidii baa loo duqeynaya, laakiin telefishinka Alcarabiya la yira oo ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee jawaasiista ah iyo nimankan Carbeed ina Salmaani aabihii awowgoodba waxaa la wariyay xataa Aali Sacuudka Yuhuud ah asalkiisa marka dib loo eego waxaan oo dhan waa farac Yuhuud. Alaa taxaal marka Waxaa la wariyaa marka, waxaa laleeyahay Carabiya waxay leedahay waxaa la ogaaday in xoogaga Iiraaniyiinta taageera ee wadanka Ciraaq ku sugan inay Sacuudi Carabiya ay weerareen oo Urdun ay weerareen oo ay Kuwait weerareen ayaa la ogaaday, sida telefishinka Alcarabiya oo boqortooyada dulmiga riman ay leedahay uu soo warinayo. Waa goormaa haddaa la ogaaday oo ilaa amniga ka tirsan ayaa shaaciyey. Markii 40-ka maalin ahayd ayaa waxaa laleeyahay iyaguna Sacuudiga iyo Kuwait iyo Urdun waxaa Iiraana weeraraysa iyo badhadhaa lahaa ma ahayne, waxaa laleeyahay iyaga ayaa dukum daakum ka dhigay. Dhinaca kale, waxaa hadda walwalkeedu uu taagan yahay in Kuwait dhinaca dhulka Ciraaq laga soo galo. Urdun iyo Kuwaitba waa gelgelinayaan, waxaana laga baqayaa in nimankan waxaa laga yaabaa 10-kii sane lasoo dhaafay dhulka hoostiisa inay qodanayeen, waana macquul oo waxaa laga yaabaa in Urdun magaalo laga samaystay, jidadka Urdun iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo halkaas in magaalo ay ka samaysteen, sidii Xamaasba ay dhulka Gaza hoostiisa ugu samaystay wax lala yaabay oo kale. Marka waxaa dhici karta marka intay meel ka soo baxaan in saldhigyada ciidamada jawaasiista ah iyo kuwa Maraykanka ay dukum daakum ka dhigaan, dabadeedna dhulka hoostiisa ay galaan oo Urdun iyo Kuwait iyo Baxrayn ay noqdaan. Weli Baxrayn jasiirada waaya iska daa. Yani marka waxaa laleeyahay walwal badan ayaa jira. Dhinaca kale, duqayntuna waa ku socotaa Kuwait iyo Baxrayn iyo wixii kusoo kordhay, laakiin waad la socotaan oo 24-kii saace lasoo dhaafay, haddii Allaba ku rooyahay, Xuutiga ayaa waxa uu sameeyey weerar culus qaaday. Marka markii Xuutiyiintu ay weerareen militariga Sacuudi Carabiya, weliba laba markab ayay weerareen. Intaas kaliya kagama ekaanine, markii labada markab la dejiyey, Sacuudiga maxaa laga rabay? Haddee moogtahay waxay lahaayeen yacni waanu ka jawaabaynaa, fasanaruddu raddan qawiyan jiddan, waa eegi lahaaye inay jawaabaan iska daaye, xataa dhinaca Xuutiyiinta lama eegin. Laba markab baa la gubay, mid waa holacaya oo badda cas ayuu yaalaa, kan kalena waxaa laleeyahay isaguna isaga oo si dhutinaya ayuu cararay. Marka ilaa iyo hadda Sacuudi Carabiya waxaa leeyahay jawaab ma bixin. Maxaa yeelay Xuutigu ma kafta maaha, waxay ka baqeen hal jawaab oo yar xataa hadday bixiyaan in ayroboorada Riyaad iyo Jidde iyo Damaam iyo yacni goobaha shidaalka iyo, because Xuutigu way caro cuneen. 14 san in ka badan bay Sacuudi Carabiya dulminaysay, dhibaataynaysay, kusoo duushay, way caro ciil cuneen. Marka ilaa iyo hadda jawaab lagama hayo. Gacanka Baaba Almandab iyo badda casna hal markab oo Sacuudi Carabiya ay leedahay shidaalna ma qaadi karo, mana mari karo. Ciidanka Sacuudiga caawa maxaa loo difaac waayigii maalin dhaweyd lahaa Turkiya Almaalik wuxuu lahaa afhayeenka boqortooyada jawaasiista ah ee Sacuudi Carabiya, waa jawaabaynaa, waa iska difaac. Muxuu difaaci waayey maraakiibtan ay Xuutiyiintu diyaaradaha droniska iyo gantaalada baalashada ay ku weerareen? Kala marka waxaan o dhan waa calooshu shaqaysta iyo caruurtood weeye. Sacuudi Carabiya marka hadda boodyaha isla dhacaysa, Allahayo maxaa ii geeyey bay leedahayo, Maraykanka Israa'iil bay dacweynaysaa. Waxga madaxweyne Donald Trump ayaa Sacuudi Carabiya dhabarka ka toogtay oo weliba ku jees jees. Wuxuu ku leeyahay Sacuudi Carabiya wuxuu waa inay ku biirtaa Abraham Accord. Waxa la yidhaahdo Abraham Accord waa idiin sheegay, waa barnaamij weyn weeye. Adduunka laba ilaahaa jir wey macnaheeda, kufrinimo cadiima weeye. Dowlado badan baa galay, waana ku burbureen. Suudaan baa ka mid ah. Ninkan nijaaska hadda ciidanka maamulaya, Burhani la yidhahdo, mujrimka ah, ayaa u saxiixay, nacalada ku dhacdee, markii Albashiir la afgembiyey. Wax Urdun baa ku jirto, Masara ku jirto, horta kan iska daa isagu Morocco. Caalamul carabi dowlad aan ku jirin maba jirtaba, laakiin waxaa jirta kuwo saxiixay iyo kuwo hoos u saxiixay, kuwo kor u sheegay. Urdun iyo Imaaraadka Carabta iyo Jordan iyo haddii laba wadamo badan baa shaaciyey. Marka wuxuu yidhi Donald Trump, anigu waan u ogolahay buri Sacuudi Carabiya inay samaysato nuclear madani ah, yani korontada iyo dawada iyo waxa noocaas ah waan u ogolahay buri, laakiin shardiga waxay tahay buri, anigu waa saxiixay buu yidhi, waana siin karaa, laakiin waxaa ku xiran tahay buu yidhi inay Abraham Accord ay saxiixaan oo ay shaaciyaan iyo inay Israa'iil ay ogolaadaan oo ay xiriir diblomaasiyad la samaystaan. Labadan albaab hadday sameeyaan, warqadaas gacantan ka saaray buri. Laakiin hadda warqaddii waa saxiixay, xafiiskaygay taallaa. Haddii marka Abraham Accord ay saxiixaan, isla markaana ay shaaciyaan inay Abraham Accord ay galeen, haddii alaba ku rooyahay, isla markaana Israa'iil ay dal way u aqoonsan yihiin haddeertaanba, laakiin inay shaaciyaan ilaan sax hadda way is og yihiin oo in iyaga oo dhanba de waa Cabdullahi bin Salool iyo ciyaalkiisii weeye, waa la garanayaa, ma ogtahay, laakiin waa inaad shaacisaan oo dadkiina ogeysiisaan baa la leeyahay. Sacuudi Carabiya siday Maraykanka iyo yacni gebigeeduba Yacni Netanyahu wuxuu yidhi, mataqaan, hadda kahor 2019-kii miya amase 22-kii, garan maaye, haddaan Sacuudi Carabiya taageerada ayna siinayso oo diblomaasiyadeed oo dhaqaale aanan ahayn, nalama aragteen, buu yidhi. Ninkii Israa'iil aasaasay ee shaydaanka ahaa, Ben Gurion, wuxuu yidhi, mataqaana, David Ben Gurion wuxuu yidhi, haddaan ahay, buu yidhi, hogaamiye Carab aha, buu yidhi, weligii nin Israa'iil ma aamineen, buu yidhi. Laakiin waxaa kaloo raaciyey, ummul Carabiya laa taqra', buu yidhi, wain taqra' laa tafham, buu yidhi. Nimanka Carbeed wax ma akhriyaan, buu yidhi, hadday akhriyaanna ma fahmaan. Waa laba eray oo cadiima. Marka alaahi tacaala hawshu halkaasay maraysaa. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya hawsheedu meel qiilqiil ah ayay maraysaa. Masaajidka Al Aqsa maanta xaalad culus ayuu wajahay. 4000 in ka badan oo mujrimiina ayaa gudaha u galay oo uu hogaaminayo wasiirka maleeshiyaadka burcadda dhinaca amniga u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Smotrich. Marka Masjid Al Aqsa maanta waxay ahayd mid ka mid ah maalimihii ugu murugada iyo ciilka badnaa ayay ahayd, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Waxaana la arkayaa dad aad u tiro badan oo ilaa iyo 5000 oo qof ayaa masaajidka ku galeen, inkastoo masaajidkaas ilaa uu 100,000 oo qof qaaday, laakiin haddana intaas ayaa lalay. Wagaag, war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaa sheegaya ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa wariyey war ay soo saareen in ay duqeyn doonaan qaacido kasta ama talis kasta oo markaas laga soo weeraro Iiraan, haddii ay Ingiriisku leeyihiin iyo haddii kaleba. Waa xaalad adag weeye. Waxaynu wacd ku mareen meel kasta oo Maraykanku ka soo weerara in gacantoodu ay gaarto. War deg deg oo hadda saaran telefishinka Aljaziira, mas-uul sare oo ururka Xisbullah ka tirsan oo baarlamaanka ugu jira ayaa la werinayaa inuu ziyaartay madaxweynaha waddanka Libnaan. Waxaanu u sheegay in ay fashil ku dhammaan doonaan wadahadalkii dowladda waddanka Maraykanka, Israa'iil iyo Libnaan ay galeen. Wuxuuna yidhi waxaasay waxba kama jiraan ayuu leeyahay, waa ku daalaysin ayuu yidhi, waddankeena iyo siyaadadeena ayay dhibaato ku tahay. Xisbullah dhowr maalmood kahor waxay ku hanjabtay haddii garoonka Bayruut loo diido, buu yidhahdeen dowladda waddanka Iiraan, diyaarad kale oo cag soo dhigi karta ma jiraan. Marka xaaladda waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa meel kale oo adag ayay maraysaa Libnaan. Ninkan caloosh u shaqaystaha ah ee meesha joogana waaba jaajuus weyn oo wuxuu u shaqeeyaa militariga wadanka ee Maraykanka, Israa'iil ayuu shaqeeyaa, laakiin wax awoodda uu leeyahay ayaa aad u yarbo, isaga xaaladda aad iyo aad ugu liidataa, macno badan uu ku leeyahayna maba la arkayaba. Wuxuu leeyahay marka dhinaca kalena waxaa jirta sida laleeyahay Aljaziira ayaa wuxuu warinayaa inaanay jirin wax tilmaamaya dhaqdhaqaaq dhinaca wadanka Suuriya ka socda. Yacni Suuriya iyo Libnaan ayaa rabaa in la isku soo daro oo ay gudaha Libnaan soo galaan, oo ciidanka dowladda Suuriya ay Axmed Al-Shar uu hogaaminayaa la rabaa inay Libnaan intay soo galaan ee Xisbullah la dagaalamaan ayaa la rabaa, bedelkii Israa'iil la dagaalamaan. Iyagoo labadoodabana waa ogolaadeen, laakiin waxay ka helaan ayay leeyihiin. Suuriya waxaad moodaysaa Axmed Al-Shar, waxaad moodaysaa wadankaasi waa meel cadaab uu ku ridi doona wadanka koonfurta. 90% Israa'iil ba haysata, markaasu wuxuu weerar ku yahay walaalaha reer Libnaan ee cadowga iska difaacaya. Marka halkooda halkaas ayay maraysaa sida laleeyahay. Marka marba marka ka dambaysana hawshu way sii adkaan doontaa. Shidaalka cirka isku sii shararay, waxaana laleeyahay fuusto kastoo shidaale $100 ayay durbaba gaartay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Marka waa arki doona wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo, laakiin Iiraaniyiintu way hanjabayaan. Waxay leeyihiin uma dulqaadan doono ayuu leeyahay cid kasta oo nagu soo xadgudubta iyo saldhig kasta oo Maraykanka ay adeegsadaan ma dayn doono ayay. Weliba dowladda Ingiriiska ayay dignin u muujinayaan oo waxay leeyihiin haddaad isku daydaan inaad na soo weerarto ama saldhigyada Ingiriiska uu ku leeyahay ee gobolka ku yaala haddiina laka soo weeraro, iska jir ayay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wagaag, aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.